Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo heshiiska xabad joojinta ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay heshiiskani. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wadaan dowladaha Mareykanka, Qatar iyo Masar. Sidoo kale waxa uu sheegay in tani ay arrin wanaagsan u tahay shacabka ku nool Gaza ee u baahan in la gaarsiiyo gargaarka. Bayaanka uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa ay garab istaagan tahay dowladnimada Falastiin. Heshiiskaas kadib, duqeyn ee Israa'iil ka fulisay Gaza ayaa waxay ku dishay dad gaaraya 20 qof. Weli militariga maamulka Israa'iil wax war ahna kama soo bixin ee ku aadan duqeyntaasi ay ka fulisay Israa'iil. Iyadoo lagu dhawaaqay heshiiska xabad joojinta, weli maysan ansixin golaha wasiirada Israa'iil. Haddii la ansixin, ma dhaqangeli doona ilaa iyo maalinta Axadda. Israa'iil ayaa horey duqeymo xagga cirka ah fulisay iyadoo uu dhaqan galay heshiis xabad joojineed ee horey loo gaaray ay ku jirta tii ugu dambeysay ee Lubnaan, halkaasi oo duqeymaha culusna lagu garaacay caasimada Beyruud saacado ka hor xabad joojintii halkaasi ka dhacday bishii Nofembar. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo heshiis xabad joojin ay wada gaareen Israa'iil iyo Xamaas, iyo sidoo kaleeta in la sii deeya lahaystayaasha reer Israa'iil ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.